Qabto qof kalena uu adig ku dharbaxshana, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalay, maxaa dareemi lahayd? Gurigan uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysay, meeshaa degantaa uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda, haddii lagu soo galo maxaa dareemi lahayd? Niyo ii sheeg adi.
Xanuun waay.
Taas ani ka hadlaya, adiga iyo hooyada iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa
Adiga intaa baxdo, adiga Zakiyo, intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba, asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hay, Ilaahayow rabbi raxmaano, waa i maqasha haddaan been ka sheegaa. Qofka aa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaada, ukaada, ah awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasa saa u taagnaa. Diinu rabbulciza ku dhahay markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa, wax kasta ay qabsan kara, ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayn waxaa ka mid ah oo keliya kasoo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawo? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay. Ya haddaanan idinke oo wakaas, oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka. How the fuck? Marka anoo sawirro fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax. Saaxiib, meeshaan howlo kalea ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda. War wallaahi oo bilaahi xor ah iga tahay weligaa Allaha ani ha i aaminin. Wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxaa. Saxaafo, haddaa i maqlaysid, waddankaa waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba i maqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoonan sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa. Nacallaa nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Haddaa i maqlaysid, nacallaa dhiladii ku dhasho derbiyada xabagta ku cuni jirta ku yaala. Gaal yahow, labada gaal iska dhashay. Weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Diinu wa rabbulkacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogtay anaa lugahayga kugu imaanayo. Shuluqa adi kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa iyo imow. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. Khaniis yow, labada khaniis iska dhasho makhnuuda ah, midkaa shuluqana waa wastaa, kaas kalena aduu ku wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Khaniisadii ku dhashay oo sharmuutada ahaydna anaa waso, hooyadaana was, adigana anaa ku waso, labada kula socoto adig ku wasana anaa waso. Nacallaa adigiyo hooyadaana ku yaal. Weligay anoo saa u hadlay haddaadan i maqlin, maanta i maqal. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha anaa waso. Haddii awooddaada noqotay inaa midna garbaha i qabto, midna aa saaxiibkay ku dirtid, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aa feer ku dhufatid, hooyadaa iyo adiga anaa waso. Haddaa i maqlays, kaala hadda adi keligaa ii imow. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. War haddaa ay arki jirta anoo ku dhahay hay tali iyo waran iyo ma fiicanta iyo anoo afgaaban, haddaa ay arki jirtay, hadday arag. Hooyadaana wasaa, adaana dabada kaa wasaa, dhiladii ku dhashana was. Nacallaa waaridkaaga iyo waalidiintaadaba ku yaala. Gaal iyo labada gaal iska dhashay oo aanan aqooninba wax xataa. Waraa damiir dhalinyarnima xataa kuma jirto. Waraa war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo diyaarin. Ninna saasuu yahay, asagana saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu ani iga adkaaday, inuu ani i dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo billahi watallahi am happy, waa faraxsanahay, wallaahi, wallahi waa faraxsanahay. Hooyadiis wase, hooyadiis wase ahaa tahay. Haddaa adig wax iga bedeli kartid ama aa imaqlaysid, saxaaf, adaan toos kula waa midaa wastid, kan kalena waa mid adig ku waso, hooyadaana siilkan jabra ku soco hadalka.
Ani waa dareemi karaa hadal inta hadalka iga soo dhexgelin ee mataqa adoo maasna caawa dhan ku dhegeysanaya Zakiyo, ixtiraam kazan. Nin ani waa dareemi karaa markuu magaalo qof uu kaaga soo horeeyo. Soomaalida waa garanaya dadkii safray oo dhalinyarta ah.
Markay baxaan ee magaalo kala tagaan, waxaa jiro rag magaalada kaaga sii horreeyey oo xiniyaha ku qabanaya jiro. You get my point, guys? Dad waxaa jira magaalada kaaga sii horreeyey, dad fiican oo dad xunna waxaa jiro xiniyaha ku qabanayo aan horumarkaada gelin. Walow dadka isku shamo badan waa tegey meel kasta waasan, waxaana tegin ma jirto. Wallahi anoo yar up to now, wallahi waa wareegaa saa social media. Marka Saxaaf wuxuu ka mid yahay ragga dhalinyarta ee ragga dhalinyarta kale ee xiniyaha qabto aana horumar ugu ogoleen. Aniga ogahay, ana xagkas markaa joogay waa is aragnay oo xataa mataqaanaa marka aan kaftamaayo oo tiimka kale mataqaanaa aan la kaftamayey oo mataqaanaa wax kale aan sheegayey, isku mid yahay xataa ani inuu isoo raadiya because of I know ana qofka ahay, attentionkaygu wuu badan yahay, qof la gaadi kara ma ihi, qof mataqaanaa oo gadaal mataqaanaa aniga looga soo dhici karo meesha ma degnay, taxadarkayga wuu badan yahay. Up to now hadda anoo Xamar ku joogo, taxadarkayga aniga mataqaanaa Zaki waa safe 1991 inaa aniga mataqaanaa dee oo qadar inay igu dhacda mehe, si kale in wax lii gaarsiin kara ma aaminsan anoo sii jeedo. Ma fahmaysaa? Marka I know Saxaaf siduu u dhaqmaayey, habdhaqameedkiisa, siduu u socday, siduu u hadlaayey iyo waa dareemi kartaa ragga dhalinyaraha xiniyo haya. Xataa waxaa jiro dad YouTubeyada u hayaa jiro oo YouTubada lacagta ugu programiyey oo lacagta kasoo daahiyo. Wiilal badanaa jiro oo asxaab nahay. Ma fahmaysaa? Marka xogtaada waa la hayaa, walaalo macaanow. Maanta Zakiya ku baahan. We don't want to oday, we don't want to qof kaloo mataqaanaa weyn. Allo anaa ka maqan meesha, alla ciil badanaa ina adeer, ciil badanaa.
Walaal, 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 kolley wixii dhacay way dhaceen,
Alla ina adeer markaa joogo muxuu ku sameeyaa waxaas?
Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Haddaa i maqlaysid, guriga aad iigu imaatay oo saddexda qof aa u keensatay waa joogaa weli, isla gurigaa dhex fadhiya, meel kaloo aad jira ma lahan. Sababta u caytamaysa, Zakiyo, maxay tahay? War walaalayaal, wallaahi waa isciilkaambiyey, wallaahi inaan been idiin sheegin, waan isciilkaambiyey. Iskuma ciilkaambinin nin aniga dharbaaxay, iskuma ciilkaambinin. War aniga hadduu maanta wax kasta igu dhacaan, lagama yaabo indhahayga inay wax ka imaadaan, laakiin see u aragtaa qof adi saa kuu haya, qof kalena oo adig ku dharbaaxayo oo awood lagu isticmaalaya? See u aragtaa? Lagu leeyahay Ilaahay inta ka cabse, lagu leeyahay jilbaha halkaa dhulka dhig, video duub, aa leedahay Amiir raalli ahow. Xarigga Ilaahay waan gooya haddaan ninkaa been ka sheegaa. Xarigga Ilaahay waan gooya kudha Ilaahan wax la sharig yeelay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxaa isla soo barbardhigaan ku dhahay wax ma aragtay waxyaabaha shaydaamada caabudaan, Ilaaha isla soo barbardhiga haddaan ninkaa been ka sheegaa oo igu wallaahi halkaasaa taaganahay, jilbaha halkaas dhulka dhiga, Amiir raalli garee. War ani Amiiri ani maxaa isku keen keenay? Amiiri waa gabar Soomaaliyeed, maxaa isku keen keenay? Amiiri raalli garee maxaa la lahaa? Amiire maxay adi kuu tahay? Maxaana adi u tahay? Walaalo, waa isnaqaanaa, wax badanaana ka hadli jirtay. Ma raba inaa haddeertaan wax qodqodo, iga dhaaf. Amiiri anina maxaa naga dhexeeyo? War Amiiri waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Fiiri, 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 taleefankaagii dhib halma. Waraa waa caytamaaye, waa caytamaaye, ma fahanti? Waa caytamaaye, caydeeda ha loo dulqaato, waa caytamaaye, ma fahanti? Laakiin wax yaraa idin dhegeysiinaa, wax yaraa idin dhegeysiinaa. One minute isiiya, one minute isiiya. Do you feel, waraa? How do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeysa waraa. Maxaa dareemi lahayd qof Waraa, dhegeyso.
Qalad waa,
No, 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 no.
taas.
Listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa ku weligiisu soo socday? Hadda kahor live ade aan leedahay intaan soo koray, ayadoo programyada laga hadlayo, WhatsApp wix lagu soo qoray, yo assalaamu calaykum, programka meeshaan looga hadlayo inaa iskaga degtid amay kuu fiican tahay. War walaalo, maxaa uga degaa? Anima adaa ku magacaabay? Anima adaan ku sheegay live lagaaga hadlayo haddaan kora xataa oo amuud gala, ma adaa adiga kusoo magacaabay? Niyo marka dhibaatada sidaas ii gaartay, alxamdulilah, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, waxaas kuma farxayaan. Laakiin hadda alxamdulilah ana waa nabad qabaa, bartaanaana joogaa. Saxaaf iyo aniga iyo adigana waa isla xisaabtamaynaa ogaas. Malaysia waa wada joognaa. Haddaad 10 sano joogtay, haddaad 20 sano joogtay, aniga waxba igama gelin. I don't give a fuck. Ma fahmaysaa? Wax iga gala male. Way fahmaysaa u malaynaa. Aniga xaaskaagaan u gafeenin, caruurtaadaan u gafeenin, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub, raaligaree Amiirahan u gafeenin. Fahmaysaa? Sababta aan ugu gafeenin waxay yihiin waxaasoo idil waa birmigeedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutada ku dhashana waan wasi. Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, Yow, sug, hadalkaygaa dhamayste.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Saxaafow, saddex qof aa igu imaatay, adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaa iyo iska masiibtadii dhashaba anigu waa iska keen dhicin karaa. Nacallaa adiga iyo waalidkaagana ku hel. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qof aa iigu imaata ani, saddex qof oo keli ah.
Way fahmaysaa u malaynaa, laakiin adi ani keligaa ii imow. Wabillahi tawfiiq, warka ku soco.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda saldhig ma tago, OB ma soo qoratay?
Maaha miyaa? Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiisii asagaba anaa waso iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka amiiri ah duub waayahay. Oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raaligareeyaa? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay. Waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya. Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka suu gurigaaga kusoo galay, suu gurigaaga kusoo gala waayo su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waay, kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaa annagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexayso waay, waa aan aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil midkaa dhallinyarada ka fura. Markii asaga laga furo soo galana dee raggaana ku daba xiga dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof albaabka fura? Jabra miya?
Maya, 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 waxaa waaye Mohan, Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbulkacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay, haye.
Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya. War Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kala tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boostigarey. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kala tageen oo wallaahi ah. Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahaynba. Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkaygaa sii wadan doonaa. I don't give a fuck. Aniga qofka bini aadanka oo aniga aan waxaan ka hadlay aanan aaminaynin, aniga in la aamino meesha uma fadhiyo, sababtoo ah soo baneenyaaba lama aamini waayo, dad aamini waayo, dad raaci waayo. Halkaa uga bax middaa. Marka calaa ay xaal waxay
Waxa lagugu sameeye horta wax xeerka ragga ka fog waay in adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaa kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waay, waa gurnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo, waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninka la yirahda Saxaaf. CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laysku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan. Haddii dagaalkaas banaanka usoo baxo lala xisaabtamo qofka meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto,
Wallaahi wax kaloo aad sameeye male, wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aad sameyn kartid male.
Wax walbaan lagugu sameeyey, waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa samayn kartaa? Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto, ku soco.
Hadda intaan live ku jiro, safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matalo. Haddaana lasoo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra-iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsantahay walaal, diyaar waay.
Waana lala xisaabtamaa. Qof walbo isku day, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo, hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaan lagaa saaraa insha Allah daalidni. Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, waddan kastoo Soomaaliya joogo safaarada u
Ciil nooma dhinaniyo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, wallaahi inuu ciil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraan ninka saaxiibkii oo guriga la degan.
Wax ciil la yidhaahdo ma jiraan.
Ninka guriga saaxiibkii la degan.
Iyaga hadday garan Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagan laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Ninka guriga la degan. Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofki igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awal dee Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa maraysa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waayo waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinayo. Marka programkaas sidaas waa.
Adiga Xanaaqa xakamay, hawsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo, hawshaada dhamayso, galkaaga gacanta kusoo dhig, waa la dhamaystiraa inta dhiman.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Thank you. Jafar, soo gal.
Waa kana madaxweyneyna hoostaan ka wacay, maadaama aniga ahay nin isku xeer badan, adiga adeer ina adeer.
Dhalinyarada wax iskaga dhex darsanaa jirto. Horta wax yaraa rabaa inaa fahansiiyo koodhe. Waa ilma adeeryaalow, aniga waxaan sheegayo idiloo cay ah iyo xumaan ah, wax hore la iga bartay iyo wax hore la iga arka ma ahan, laakiin tan waa la igaarsiiyey oo wallaahi ah, waa la igaarsiiyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ani caawa Ani caawa hal midaan kaaga fadhinaa. Fiiri Zaki, aniga 40,000 oo qof ay daawanayso ku dhawaade, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Adna wax mataqaa isla sidoo kale ku daawanaysaa. Halkan bulsho badan oo Soomaaliyeed waana la duubi doonaa lifekan xer in adeer ana adeerkaaga ahay ee mataqaana aniga mataqaana aniga waa ee mar kastana waa mataqaana garabkaaga ahay, Soomaalina garabkaaga tahay. Waxaa ii samaynaysaa bulshadana sida mataqaana wax u clear u noqdaan muuqaalka guriga ay soo galaayeen. Niyo lifeka markaa xirto, receptionka u deg, waxaa samaynaysaa muuqaalka guriga ay soo galaayeen ee CC camerada noo soo duub ama pagekaada soo dhig ama ana ii soo dir, anaa reaction kasoo bixinayo, bulshadana tusinayo, si ay waxa bulshada Soomaaliyeed waxa uusan mugdi iyo shucaaca nagu gelin. Kiisas badanaa shucaaca naga galeen, ma fahmaysaa? Muuqaalkaas noo soo dir. Wabilaahi tawfiiq. Biri subaxdii ilaa ay hadda waa ku sugaynaa, adaana kaa war sugaynaa. Tag receptionka, tag, waxaa dhahdaa rag baa idilay, garaafaa igu taallo, saa mataqaana warqadii aan wataa, waxaa u baahanahay in la ii bixiyo CC-da qaybta xilligaas xilligaas waqtiga saas saas u ahaa. Way ku siinayaan. Farta markay kaa saaraan, bulshadana la wadaag. Intaasaa bulshada caddaan ugu filan. War ma qaldanaa, guys?
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Markaas anagaa washamsi ku qaadeeno qof Soomaaliyeed in la dulbiyna ma ogolin, wiil qabiilna ma tihid. Intaa meeshaa soo fadhiisatana niyow hal dhegeyso, intaa soo fadhiisatane maadan dhihin wiil aniga mataqaanaa niyow daarada ahay, qabiil maadan gelin. Bulshada dhan way kuwada wataan committee halkan ka arkaayo. Intaa ku arkayna wiil Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimaa ku dhimataa, ayagana mataqaanaa Soomaalinimay saaran yihiin. Cid Soomaali niyo maanta niyo mataqaanaa laga xiga ma jirto. Intaas muuqaalkaas iisoo dub, livekana hadda close garay, halkaasna ka bixinaada.
Waa mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq. War kale ha sii gelin bo das waa xanaaqsan tahay, war kale ha sii gelin kazin.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Haa, waa la edbiye, guriga loogu tago. Haa, waa la edbiye. Haa, waa la edbiye.
Haa, gurigaa loogu tagi marka waa la edbi. Yab, hooyaday miyaa, aabahay miyaa? Allah. Saaxib yaal, waa idin salaama. Saaxib yaal, waxaa idin dhah maaqaan, waa idin salaama. Calaa ayi xaal, waa isku soo laabanaynaa, sidaan kuma kala harayno, waa isku soo laabanaynaa. Soo ani ma horkeenin programkan, anaa programkan soo xira, waa isku hor imaanaynaa. Waxaana ooga baxayaa khayr oogama baxaya lifekan. Saxaafow, haddaa i daawanaysid, adiga hooyadii ku dhashay, dhilada sii dhashay, sharmuutada sii dhashay, qaxwada sii dhashay, tii ku soo korisay, tii ku umulisay, tii hooyada ku fakarta xataa inay kaa soo umuliso, iyo waaridkaaga iyo sagaal waaridkaa anaa waso. Sagaal waaridkaa dambe ciddaada meesha ka soo jeedid faracaaga anaa waso. Nacallaa dhiladii ku dhashay, dhiladii ku dhashay iyo meel lagaa keenay iyo bahdelinta ku dhashay iyo tii hadba cid ku boodaysay, nacallaa ku yaal. Anaana adiga ku waso, hooyadaana anaa waso. Khaniis yahow khaniis ku dhalay ee kaa qaba, kaa midka qaba waa adi wakaa ninkaaga wakaa, no, naagtaada wataa adiga, naagtaada wataa adiga, wataa naagtaada, wataa naagtaada, naagtaada labaadna wataa. Khaniis khaniis dhalay oo ey ah oo yuhuud ah oo gaal ahna waa tahay. Waa soo gocanaya hadba waraa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khaniis khaniis dhalay oo hooydii wasa ah oo sharmuud ah oo aanan wastaminoo loo wastamaa tahay. Sharmuutadii ku dhashana was. Maxaa iga bedeli kartaa? Shala Soomaalida hadda caaw Soomaalida soo gurigeyga soo gelin, caaw soo gurigeyga maada soo gelin, soo gal gurigeyga mar dambe. Khaniisadii ku dhashay iyo hooyada iyo tiisiilka labada taakada lahayd, nacallaa ku yaal. Waxa iga bedeli kartid oo dambe aan isla aragno. War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhihi waraa duub video Amiiri oo raaligareen ah, video Amiiri ah raaligareen ah duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas nin lagu dhihi kara maba ihi ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saas waraa video raaligareen Amiiri ah duub, ha video Amiiri ah raaligareen ah duub. Malaysia, Malaysiana iskale sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala. Gaal yahow gaalka dhalay ee khaniiska ah ee hadba guri seexda, khaniis khaniis dhala ahaataa, nacallaa hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashayba ku yaala. Soo si fiican ima maqashid? Si fiican ma ii maqashaa? Ma ii daawanaysaa? Hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay anaa waso. Soo comment maada ka soo calaacalin. Hadda tan ka hadal, tan wax ka dheh. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Bahdilan bahdilan dhalaa tahay waraa, yuhuud ah, gaal gaal dhala ah weliba, nacallaa dhalada ku dhashay ku yaala. Haddaadan weligay arkin anoo saa u hadlay, maanta arag. War waxa naga hadal siiyey wax yar maaha niyo. Video Amiiri raaligareen ah duub, ha video Amiiri raaligareen ah duub. Yaa igu qaldeysaa ane? Yaa igu qaldeysaa? Nacallaa hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhashay iyo qaxbadii ku keentay ku yaala. Gaal yahow gaalka dhalo, labada gaal iska dhashay. Hooyo lama dhaafayo. Hooyadii waa sharmuuto sharmuuto dhashay oo siilkeeda intaa la egyahay. Hooyadii asaga dhashay waa sharmuuto sharmuuto dhashay. Tan hadda dhegeyso, qofka soo qoraa cayda jooji. Hooyadaa khaniis nacallaa foolkitaanka, nacallaa nacalada ku yaalo. Waxa aamuseena male, naga daayo koolka. Marka anaga gurigeena yuhuud yuhuud dhalo, laba yuhuud iska dhashaa tawraa. Intaa ha kuu noqoto, intaa ha kuu noqoto in lagu sii barto, ha sii noqoto. Khaniiska ugu weyn oo aa qabtana waa kana. Khaniiskaana barta, waa khaniiska ugu weyn oo Saxaaf qaba waaye. Khaniiska saxda oo Saxaaf qaba waa kana. Khaniiska kale oo ugu weyn oo Saxaaf qabana waa kana. Aaw, waa kana khaniis nacallaa hooyadiin iyo mutadeeda. Waan idinkaga bax lifeka. Hooyadiina anaa wasa, idinkana anaa idin wasa, kulligiina anaa idinku sii geysto. Sharmuutooyin sharmuutooyin dhalaana tiin. Berriyaana inoo ballan ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi ma dhalays Allah iga dhigo. Waxa inta iga hadal siinayo, wallaahi inaysan wax fudud ahayn. War halkaa nin jilbaha dhulka dhigo, waxaad tidhahdaa Amiir raalli ah, video duub.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Yaa igu qaldeysaa? Yaan ahay? Yaa igu qaldeysaa? Yaana ahay ani? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Qaxbad yahow, qaxbad ku dhalo yuhuudka ah oo Malaysia derbiyada ka duwarsada waraa. Yaa garaabada derbiyada ku cuno, gurigiisa aanan u hooyanin, hooyadaa nacallaa ku yaala. Yaa igu qaldeysaa ani? Yaa ii malaysaa marka ay leedahay video raalligareen ah Amiira duub waraa? Haddaa adiga annaga dad baana dhalay, dad baana dhalay, annaga dad baana dhalay, ma fahmaysaa? Haddaa adiga qof u hadlaysid, annaga dad baana dhalo, dad baana matala. Ha, adiga haddaa qof u hadlaysid, nacallaa khaniisadeeda meesha ku yaala koolka. Adiga haddaa qof u hadlaysid, haddaa dad u hadlaysid, adiga aniga dad baa i dhalay, dad baana ii hadlayo, dad baana aniga ii soo taagan, ma fahmaysaa? Saxaaf, waxaan kusoo gabagabeynayaa khaniis khaniis dhalay oo makhnuud ah oo yuhuud ah oo diinta islaamka aanan haysanin, gaal ahaa tahay, gaal dabaduna intaa la egtaa inaa ku gashtana wax yaraa kaa dhiman. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Ninka raggoo saa u hadlaayo waa midka caaw garbaduub intaa nin ii qaba ku tiri aa saas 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 dhihayso. Waa ninka hadda saa adig kuula hadlaayo, hooyadiis wase, hooyadiis wase dhalay oo ummadda Soomaaliyeed oo idil. Waraa, waan idinkaga baxaya lifeka. Inaan saa u hadlo weligay kuma fekerin. U hadlo waraa, inaan saa u hadlo weligay kuma fekerin. Weligay waxaa islaa Zikiyo isdeji, magacaaga ilaasho. Zikiyo hoos isku dhig, magacaaga ilaasho. Zikiyo saan ka dhah, Zikiyo kan ka daa, Zikiyo saan. Waxaan haddaba waxaan hala qabsanin, hoos ha isku dhigin, is ilaali. Nin weynaa tahay, nin media ku jiraad, is ilaali. Zikiyo saan samee, Zikiyo kan samee. Meeqa sanaa waxaan kusoo fikirayna guys, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. War ninka aniga aan ku dheganahay waa ninka maanta intuu gurigayga imaaday, fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay, yiri video duub Amiir raalli garee. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Hadda haddaa i maqlaysid oo ay daawanaysid, adigana anaa ku was, hooyadaana anaa was. Yuhuud yo yuhuud ku dhalay, nacallaa gaashi ku dhashana ku yaala. Okay, su-aashiina idinkaga jawaaba. Su-aasha ah Amiira iyo Adna labadoodaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana salaamaa, halkaanaan idinka jeclaa, waa idin taageersanahay, waa idin taageersanahay. Amiire khalad igama gelin, Amiire khalad kama gelin. Amiire isma naqaano, inta aragteena wax duubistaa naga dhexayso, wax kaloo na dhex yaalla male, ma fahmaysaan? Amiire iyo Adna xagga dhig. Khaniis, hooyadaana anaa was, adigana anaa ku was. Waraa waxaa istiri kan yar Malaysia keligiisaa joogee, wax uu bedeli kara ma laha, sharcina ma lahane. Saa rabtid ka yeela maa isdhahda, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Waraa hooyadaa iyo yuhuudda ku dhasha was, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Duub video raala garan Amiira ah, duub, duub video raala garan ah. Ninka saa kuula hadlaya Zik Soomaali waaye, adigana anaa ku was, hooyadaana anaa was. Yuhuudi oo labadii yuhuud iska dhashay, saanna waa lagu galaa, berina caddayntaada la keenaa. Ummadda Soomaaliyeed meesha adig ka geli lahayd raadso. Khaniis khaniis dhalay. Hooyadiis wase. Haddaa maqlayso isoo wac, block kuma saaran ani, isoo wac.